Dhex martay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo nin reer baadiye ah. Maalin ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaal ku salli nebiga, isagoo xaaladda dadka eeg-eegaya iyo waxay ku howlan yihiin fiirfiirinaya, ayuu maqlay nin reer baadiye ah oo leh: "Yaa Kariim, yaa Kariim." Rasuulkii wuxuu dhahay: "Yaa Kariim." Reer baadiyihii isna wuxuu ku celiyey ereyga "Yaa Kariim." Rasuulka ayaa mar kale yidhi: "Yaa Kariim." Reer baadiyihii inta uu fiiriyey ayuu ku yidhi: "Ninkaagan wejiga furan ee qaabka qurxoon, inaan reer baadiye ahay darteed miyaad iigu jeesjeesaysaa? Ilaah baan ku dhaartay, wejigaaga furan iyo qaabkaaga toosan ayaan kugu dhaafay ma ahane, nebiga ayaan kaaga dacwoon lahaa." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta uu dhoolo caddeeyey ayuu ku yidhi: "Ee walaal, rasuulkaaga ma taqaan?" Wuxuu ninkii ku jawaabay: "Maya, laakiin waan aaminay mana arag, waana rumeeyey mana la kulmin." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ogow inaan ahay rasuulkaaga adduunka iyo shafiicaaga aakhiro." Ninkii wuxuu u soo cararay xagga rasuulka oo markiiba jilbaha jabsaday, iskuna dayay inuu gacanta ka shumiyo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ha igu samayn sida loo sameeyo boqorada Ruum iyo Cajamta." Isla markiiba Jibriil ayaa soo degay oo rasuulkii ku yidhi: "Assalaamu calaykum yaa Muxamed, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay ku dhekan kula jooga yuusan damcin deeqdeenna, waan xisaabinaynaa maalinta qiyaame." Reer baadiyihii oo fariinta gaartay wuxuu yidhi: "Ilaahay may xisaabinayaa, rasuulka Allow?" Wuxuu rasuulkii yidhi: "Haa, insha Allah." Ninkii reer baadiyaha ahaa wuxuu yidhi: "Wallaahi hadduu i xisaabiyo, aniguna waan xisaabinayaa." Rasuulka ayaa yidhi: "Walaal, maxaad rabbigaaga ku xisaabinaysaa?" Ninkii reer baadiyaha baa yidhi: "Hadduu dembigayga igu xisaabiyo, waxaan ku xisaabinayaa dembi dhaafkiisa. Hadduu igu xisaabiyo bakhaylnimadayda, waxaan ku xisaabinayaa deeqsinimadiisa. Hadduu igu xisaabiyo tabardaridayda, waxaan ku xisaabinayaa awooddiisa." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ooyey ilaa ay ilintii garkiisa qoysay. Jibriil ayaa soo degay oo yidhi: "Rasuulka Allow, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay oohinta jooji, waxaa oohintaadii ku mashquulay malaa'igta carshiga xambaarsan tasbiix. Dooda midka kaaga oohiye ku dheh yuusanna xisaabin, ma xisaabinayne." Walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahey, ha hilmaamina inaad ku sallisaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, usii sheergareeya fariinatan walaalaha kale ee muslimiinta ah si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.